Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nicamtu Ilaah nagu gaar yeelay waxaa ka mid ah Leylat Alqadr. Haddaba Leylat Alqadr fadligeeda muxuu yahay? Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Ilahay wax allaal wuxuu rabo abuuraa, wuxuu rabuuna ka doorta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu abuuray 12 bilood, wuxuu ka doortay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan wuxuu kasii doortay 10-ka ugu dambeeya, 10-ka u dambeeyana wuxuu kasii doortay Leylat Alqadr. Haddaba saddexdan su-aalan ka jawaabayan: Leylat Alqadr maxaa magacaas loogu bixiyey? Fadligeeda maxay tahay? Calaamadaha lagu gartane maxay tahay? Saddex macnaa lagu fasiraa. Kow, waa habeen sharaf leh, habeen qadar leh, macnaheed oo habeen sharaf leh oo aad u qiimo badan. Waxaa la qoraa habeenkaas aqdaarti malaa'igta. Waxaa loo yeernaa wixii sanadkan dhan kugu dhici lahaa ayaa loo yeerana, ka faa'iidaysa ee duceysa. Saddex, habeenkaas camalka la sameeya wuu ka khayr badan yahay, suu Rasul sal ly slam sheegay: man qaama leylat alqadr, qofkii Leylat Alqadr istaaga keligeed, dembigiisa dhan waa la dhaafa. Fadliga Leylat Lqadr wuu tiro badan yahay. Fadliga koobaad, habeenkaas wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bil ayuu ka khayr badan yahay, suu Ilahay kitaabkiisa noogu sheegay. Fadliga labaad, habeenkaas waa habeen barakaysan, siduu Allah noogu sheegay: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Fadliga saddexaad, waa habeenkii la qoro risqiga iyo cumriga qofka la qoro waayo. Waxaa loo baahan marka qofka habeenkaas inuu ka faa'iidaysto, uu duceysto ayaa loo baahan yahay. Fadliga afraad, waa habeenkii Qur'aanka la soo dejiyey min lowxi lmaxfuud ilaa Beyt Alciz oo samaa dunya ku yaala, siduu Ibnu Cabaas noo sheegay radia Allahu canhu. Fadliga shanaad ee Leylat Alqadr leedahay, habeenkaas waxaa soo degta malaa'igtii ayaa soo degto, baraka iyo khayri la soo degaysa, Jibriilna wuu la socdaa. Fadliga lixaad, habeenkaas waa khaali min ashar, wax shar ma dhacayo, cibaadadana way badanaysaa, dadka naarta laga xoreynayana way badan yihiin. Fadliga todobaad, qofkuu habeenkaas Ilaahay waafajiy dembigiisa oo dhan waa la dhaafaa, siduu Nebiga sala Allahu caleyh wasalam noogu sheegay xadiid. Calaamadaha lagu garto waxaa ugu horeysa, kow, habeenkaas kuleelna ma ahan, qabowna ma ahan, waa dhexdhexaad. Calaamada labaad, si Ibnu Cuthaymiin raximahullah uu sheegay, wuxuu yihi habeenkaas waa habeen nuur, laakiin dadka magaalada jooga inaysan arkina laga yaaba calaasha nalalka. Calaamada saddexaad, Ibnu Cuthaymiin raximahullah sheegay, waxaa ka mid ah habeenkaas qofka cibaadada wuxuu helaa macaan, wuu u macaansanaa salaada iyo Qur-aanka iyo ducada. Calaamada afaraad, subaxi markuu waaga baryo qoraxda waxay usoo baxaysaa sidii dhaloo kale, wax caad saaran haba yaraatee ma jirto. Ugu dambeynta walaalayaal, waxaa loo baahan yahay habeenkan inaan raadsanno salaada aan badino, Qur-aanka aan badino, ducada aan badino. Allah subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo, aamiin bah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.